Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahan aad uga barateen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah ayaa barnaamijka idinla socodsiineysa. Barnaamijka caawa waxaan uga hadli doonaa social mediaha iyo sidoo kale sida ay u isticmaalaan dadka Soomaalida iyo weliba dhibaatooyinka uu leeyahay social mediaha ama baraha bulshada sidaad u taqaanaan. Social mediaha ama baraha bulshada oo ay ku xiran yihiin, sida aad u taqaanaan, waa bara markaasi loogu talagalay in dadka ay ku wada xiriiraan, afkaarahoodana ay ku markaasi isku weydaarsadaan. Sidoo kalena waxaa xilligan loo adeegsadaa ganacsiga. Haddaba Soomaalidu waxay ka mid tahay ummadaha caalamka ee isticmaasha social mediaha sida Facebooka, Twitterka, Instagram-ka iyo Snapchatka iyo wixii la mid ah. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan wanaagsanayn uu leeyahay Facebooka, sida uu qofka uu wanaagsan, sida qofka uu la xiriiro eheladiisa, asxaabtiisa, ama waxyaabo wanaagsan oo qofka uu kaga faa'iideysan karo ama uga faa'iideyn karo bulshada markaasi wada isticmaasha baraha bulshada ama social mediaha. Waxaa sidoo kale jira faa'iidooyin darro ama dhibaatooyin uu leeyahay social mediaha haddii aan dhan kala fiirino, sida in qof lagu aflagaadeeyo, in koox lagu mucaarado ama lagu aflagaadeeyo, in qof shakhsi ah markaasi sharaftiisa meel looga dhaco. Waxaa kaluu leeyahay waqti dhumin aada u fara badan. Haddaba sidee ayay dadka qaar u isticmaalaan? Waxaa jirta dadka qaar inay u isticmaalaan inay ku aflagaadeeyaan shakhsiyaad ama in ay ku aflagaadeeyaan dad markaasi sumcad ku dhexleh bulshada, sida fanaaniinta, dadka siyaasiyiinta, dadka madaxda, dadka caanka ah intaba. Waxaa jira faa'iidooyin badan oo qaar ka mid ah hore aan usoo sheegnay, sida in dadka ay uga faa'iideystaan waxyaabo aada u muhiim ah, in ay wax ka kororsadaan, in fikradahooda wanaagsan ay kusoo bandhigaan. Sidoo kale waxaa jira in dhalinyarada haasaawaha ay iska bartaan goobaha baraha bulshada, islamarkaana ay guur xalaala ay wada gaaraan. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Markaan usoo laabano ummadda Soomaaliyeed, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo isticmaala social mediaha. Social mediaha haddaba sidee ayuu bulshada Soomaaliyeed u saameeyey? Hanaanka dadka Soomaalida ay u isticmaalaanna ma yahay mid saxan? Qodobkaasi ayaan caawa barnaamijka aan uga hadli doonaa. Daawadayaasha ayaa barnaamijka nagala qayb qaadan doona iyagoo qadka taleefonka soo wacaya, balse aan marka hore hees ay ku luuqeyso Deeqa Afro oo ay uga hadashay social mediaha ayaan farsamo yaqaanka ka codsan lahaa. Kadib qadka telefoonka ayaan furayaa, idinkoo daawadayaal barnaamijka si toosa noogala qayb qaadan doona.
Social mediahu war hooy sidaa maaha, qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha, madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, war hooy sidaa maaha. Social mediahu war hooy sidaa maaha, qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha, madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, war hooy sidaa maaha. Sidaa doontid yeel maaha, fanaaniinta cay maaha, heesahooda soo qaado si xun wax uga sheeg maaha. Sidaa doontid yeel maaha, fanaaniinta cay maaha, heesahooda soo qaado si xun wax uga sheeg maaha. Dumarkeena Soomaaliyeed xeebtooda soo raadi, sawiradiyo fiiryowga ruux kale ka soo qaado kobantiga ku cay maaha. Dumarkeena Soomaaliyeed xeebtooda soo raadi, sawiradiyo fiiryowga ruux kale ka soo qaado kobantiga ku cay maaha.
Socdaalka ahee shacabkiisu sugayaane, si uu warar u gaarsiiyo qoraalada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumaantana u saar maaha, war hooy sidaa maaha. Ruux bukoo sariir saaran sawirkiisa soo qaado, dadka sadaqa ka aruuri, hadhowtana hasiin maaha. Ruux bukoo sariir saaran sawirkiisa soo qaado, dadka sadaqa ka aruuri, hadhowtana hasiin maaha. Dumarkeena